بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Halkan waxaan inkaga soo gudbinaynaa muxaadaradeenii shanaad ee ku saabsaneed fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay muxaadaradeenii u dambeysay guurkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Sayida Khadiijo guursaday iyo intii uu qabay, iyo kabacdi inuusan nebigu intii Khadiijo uu qabay wax kaloo xaasasa uusan guursan. Laakiin Khadiija markii ay dhimatay kabacdi ayuu nebigu xaasaskiisa kale oo dhan guursaday. Guurkaas nebigu markuu sameynaya calayhi salaatu wasalaam dambe, waxaa ugu horeyday oo uu guursaday gabadhii la dhihi jiray Sawda bintu Zamca, oo da-deedu 50 sano jir ay ahayd iyo ka kor. Ilaa 3 sano ayuu sii qabay, kabacdina xaasaska kale ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan ku soo dhex sheegnay inay jirto su'aal dad fara badan ay isweydiiyaan, su-aashaas oo ah: maxaa nebigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam naaga fara badan, ilaa markii uu dhimanaya nebigu uu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam 9 xaas oo wada jooga? Su-aashaas horta markii hore dadka keenay ma ahayn dad fiican, waxay ahaan dadka mustashriqiinta iyo diinta islaamka kuwa raba inay nagu tashwiishiyaan oo tashuushka nagu furaan ama nabigeena na nacsiyaan calayhi salaatu wasalaam ayaa su-aashaas marka hore ka timid. Ayagu markay su-aashaas keeneen, haddana jawaabay u keeneen baadil iyo been ah. Waxay yidhaha Nebi Maxamed wuxuu u guursaday islaamaha badan, wuxuu ahaa nin naagaha ku maman, nin aada u naaga jecel oo ku maman ayuu ahaa, ama qof naagaha ku waalan sida la yidhaahdo. Ma ahayn jacaylka aan ka hadlayna jacaylka oo qofku xaaskiisa jecel yahay, taas waa wax oo waajiba oo jacayl markii la waayo haddamaba lasii wada joogayo. Ilaahay aana qur-aanka ku sheegay: wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Waxay leeyihiin qof oo oon dumarka lagu imtixaanay sidiisoo kale ay uga hadleen. Waxaa loo baahan yahay qofka muuminka ahi inuu fahmo sida ay been u tahay hadalkaas reer galbeedka, kabacdina uu fahmo jawaabtii uu ku jawaabi lahaa. Midda koowaad oo ay yidhaahdeen Nebi Maxamed wuxuu naagaha badan u guursaday nin naagaha aada u jecel oo ahaa. Horta jawaabteedan ka hadlayna marka hore, bal jawaabaha soo socda markii aad fahantid ayaad fahmaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax dumar ku maman inuusan ahayn sala allahu calayhi wasalam ama ka daba dhaca. Midda koowaad, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu guursanayay ee u horeysay Khadiija, waxaan soo sheegnay inuu ahaa 25 sano jir. 25 sano ka hor Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uma dhowaan dumar gebi ahaanba. Marka 25 sano nin jiraahi waa meesha raggu ay ugu fiican yihiin. Intaas aan u dhowaan dumar, waxaa qofka caqligiisu saxda ah uu fahmayaa inuusan ahayn qof dumar ku maman ama ku waalan. Haddana 25 sano markii uu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, guurkii uu gelayay Khadiijo xaggeeduu ka yimid codsigu, uuna aqbalay maadaama ay tahay qof u munaasab ah. Asaga ma ahayn ka dabadhac iyo waali kale midna ahayn, ayadana waaliya ka dabadhac ma ahayn, laakiin si sharci ahayd. Kabacdi Khadiija markii nabigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam, asagu 25 sano jiray. Wuxuu guursaday Khadiijo 40 sano jir ah oo cumrigiisa oo kale in ku dhow ka weyn. Hadduu yahay nin naaga ku maman ama ku waalan, wuxuu guursan lahaa gabar yar oo la eg ama maaragtay ka yar Ama maaragtay ka aga dhow dhow. Maya, wuxuu guursaday xaas oo 15 sano ka weyn. Maxaa yeele diiniyuu u guursanayaa, uma guursanayo waali uu dumarku waalan yahay. Saddexaad, qodobka afraad, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo markii uu guursaday 25 sano ayuu Khadiijo qabay ilaa ay ka dhimatay, isagoo xaas kala guursan. Ilaa 50 sano uu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo kaliyuu xaaska arkay. 50 sano kabacdi markuu gaaray oo Khadiija dhimatay kabacdi xaasaskan kala faraha badan yimaadeen. Marka qofka 50 sano, ninku ilaa 50 sano waa intuu ugu awood badan yahay, dumar hadduu jecel yahay ugu jecel yahay. Intaas ninka aan ku degdegin ee aan aruurin ee aan kulmin ee aan ka daba dhicin, in la yidhaahdo 50 sano kabacdiuu ahaa nin naagaha ku waalan, inay been cad tahay qof kasta oo caqli leh, musliya gaalba waa fahmaya, qof kasta waa fahmaya. Waa mid. Haddana nebiga Khadiija markay ka dhimatay radia allahu canha, wuxuu guursaday Sawdah bintu Zamca oo da-deedu 50 sano gaartay, 3 sanana la sii jooga. Muxuu gabar yar u aadi waayey? Waxa dhan uu ku socdaa waxyi ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amar ilaahay. Intaa waxaa dheer, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu guursanayay xaasaskiisa, markii laga reebo Caaisha radia allahu canha, nebigu wuxuu guursaday haweeney lasoo furay iyo mid laga dhintay kaliya. Adigu reer galbeedku sida ay yidhaahdaan single mother, oo ah widow ama divorced, mid lasoo furay mid laga dhintay, dumar iskugu jiruu guursaday nabigu markii laga reebo Caaisha oo gabar yar oo bikaaraa nabigu Caaishu ka guursaday. Hadda nin dumar ku maman ama dumar ku waalan, ma maamooyin waaweyn kaliyuhu ka daba wareegi lahaa, mase gabdho yaryaruu dhinaciisa dhinac kale ka raadi lahaa? Ayana waa daliil cad. Sababaha waa sheegi doonaa uu guursada nabiga alayh isalaatu wasalaam, laakiin waxaan rabnaa jawaabaha caddaynaya warkooda beentiisa inaan soo hormarin, warkooda been inuu been yahay. Intaas waxaa dheer, markii nabigu dacwada uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam ee carabi ay u yimaadeen ay yidhaahdeen: "Maxamedow, dacwadan naga jooji, waxaan aafaafinaysid naga jooji, haddaad nin boqortooyo doona tahay meligan kaa dhiganaynaa boqor, haddaad tahay nin madaxtinimo doona madaxan kaa dhiganaynaa, haddii aad tahay nin hanti doona waxaa rabtidan ku siinaynaa, haddii cudur ku hayo dhakhtaraan kuu keenaynaa." Mararka qaarkood waxyaalahay ku dareen waxaa ka mid ahaa gabdhaha carbeed kuwa ugu qurxoonaan kuu keenaynaa. Nabiguna waa diiday waxaaso dhan alayhi salaatu wasalaam. Haddii uu naaga waalidood ay hayso wuxuu dhihi lahaa: "Ii keena, ii soo aruuriya, bes waa joojinah." Laakiin wuxuu yidhi: "Maya, anigu waxa aan wadaahi waa waxyi iyo hawl Ilaahay isoo faray, hawl Ilaahay isoo amray ayaan wadaa." Marka cidna warkeeda loo jooji maayo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas waxa weeye waa jawaabaha aan soo hormarinayno oo ah nebigu inuusan u guursan jacayl iyo waali iyo ka dabadhac dumar inuusan u guursan, laakiin sababaha uu u guursaday ee saxda ah ee sharciga ahi waa kuwa aan sheegi doono ee culummada islaamkuna kutubaha ku qoran. Kow, nebigu muxuu xaasaska badan u guursada waayahay? Ilaa nebigu wuxuu ka dhintay 9 xaas soo ma ah oo wada jooga. Sababtuu u guursada nabigu caleyhi salaatu wasalaam? Wuxuu u guursaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka koobaad alxikma altacliimiya, xikmad waxbarasho iyo tarbiyo awgeed. Oo xikmaddaas maxay tahay waxbarasho? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markii uu joogo sida uu u dhaqmayo shu-uuntiisa daakhiligaah oo dhan ummaddu waa ay u baahan tahay si ay ugu daysadaan raggii iyo dumarkiiba markay guryahooda joogaan. Yaa usoo gudbinaya?
Xaasaska nebiga usoo gudbinaya dadka. Xaasaska nebigu hadday mid iyo laba noqdaan, mid iyo laba ummadda waxba uma soo gudbi karaan, wax yaray soo gudbinayaan. Sidaa darteed xaasas badanaa nabiga u baahda calayhi salaatu wasalaam oo mucalimiin noqda oo arrimihii qoyskoo dhan nabiga inta ka xambaara ummadda hadhow u sheega. Waana dhacday axaadiidta arrimaha qoyska iyo ku saabsan oo dhan xaasaska nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inta badan. Markaasay mid kasta leedahay nebigu markuu ila joogay saasuu sameeyey, nebigu habeenkuu ila joogay saasuu yeelay, saasaa dhacday guriga. Marka mucalimiin dadka arrimihii hoose iyo gurigiisa markuu joogay nabigu siduu u mucaamaloonayay soo gudbiya aa loo baahan yahay. Kuwaasina mid iyo labo iyo saddex ma noqon karaan. Waa midda koowaad, mucalimiin fara badanaa loo baahan yahay. Midda labaad waa lixikmatin ijtimaaciyatin aw siyaasiyatin, waa xikmad bulsho ahaaneed ama siyaasadeed, xag siyaasadeed ama bulsho ahna labadaba iskula jirta. Oo taasi waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadii bilaabay oo diintii Ilaahay uu istaagay, gaar ahaan markii jihaadka la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii Maka laga haajiriyey kabacdi, Carab oo dhan ayaa dagaalka la soo horjeesatay, intaasoo qabiila la dagaalamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa inuu ka guursadaa qabiiladii Carbeed. Qoyskuu ka guursado ee nabigu xidid la noqdana dagaalka waa joojinaya, dagaalkii waa uu joojinaya. Marka waa dhinac siyaasadeed taas, oo ciddii gabadhooda nabiga ka uu nabigu ka guursaday calayhi salaatu wasalaam bas heshiis iyo xidid ay noqdeen. Dhinacaas marka nabigu waa ka degay calayhi salaatu wasalaam, dagaal uguma fura, intii kaleu diinta sii faafinaya, cadowgiisii u kala yaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinac bulsho sidoo kale wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam raggii madaxda ahaa oo waaweynaa oo saaxiibadiisa ahaa uu ka guursaday si xiriirkooda uu usii xoojiyo. Sayid Abubakar Sidiiq uu ka guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkiisii koobaad ahaa. Sayid Cumar bin Khadaab uu ka guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saaxiibkiisii labaad ahaa. Sayid Cuthmaanna asagaa nabigu gabdhihiisii siiyey, Sayid Cali gabadhiisii siiyey. Khulafadiisii nabigu kuwana adeeru u noqday oo gabdhahiisiiya guursadeen, kuwana asaga adeer u noqdeen oo gabdha ka guursaday. Marka xiriirkiisana waa adkeeyey. Marka madaxdii Carbeed oo kalena ayagana gabdhahoodii inta ka guursaday qeyb ka mid ah uu xiriirkooda adkeeyey. Marka xikmadaasina waa xikmad iskugu jirta bulsho ahaan oo dhankii bulshada nebigu xiriir xoogle inuu la yeesho, iyo siyaasa ahaanba inuu dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam soo weerari lahaa oo kasoo horjeedi lahaa ee dacwada iyo diinta uu faafinaya carqaladay lahaa, inuu nebigu inta ka guursado calayhi salaatu wasalaam halkaas dagaalkii ku dhammaado ee heshiis ka dhaco. Xikmadda kale, idhaaru kamaali khuluqihi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu muujinayay khuluqiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaagiisa iyo sharaftiisa siday u buuxdo, siday u dhammaystirantuu muujinayay. Ilaahay ilaa yihi wainaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan aada u weyn ayaad ku dul sugan tahay. Akhlaaqda ugu wanaagsan ayaa haysataa, best manners, akhlaaqda dabeecadaha ugu wanaagsan ayaa haysataa haleeri. Marka taas ayuu nabigu muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Sidee u muujinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu guursaday gabar yar sida Caaisha oo kale, wuxuu guursaday islaan weyn, wuxuu guursaday naag caruur haysata, wuxuu guursaday midaan caruur haysan, wuxuu guursaday mid nin madaxa soo qabi jiray, wuxuu guursaday mid nin qaniya oo hantiila soo qabi jiray, wuxuu guursaday mid nin faqiira soo qabi jiray. Kulli waxaasoo dhan cadaaladiisii iyo dhaqan wanaagiisii ayuu dadkaas bulshada kala duwan la soo noolaay oo dhan uu ku simay. Markaasaan hal midina ka soo sheegan nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal midina kama soo sheegan.
Hal midig kama soo sheegan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cadaaladiisa mid ka soo sheegatay oo tiri anuu ii daraa ama anigu riixay ama anigu ii xumeeyey ma jirin. Bulshadaas kala duwan dadka soo maray, gabar yar ah, naag weyna, nin hantila miduu qabi jiray, nin faqiira miduu qabi jiray, nin madaxa miduu qabi jiray, mid caruur wadata, midaan caruur wada, waxaasoo dhan wuxuu ku simay akhlaaq wanaagiisii, dhaqan wanaagiisii, sharaf wanaagiisii ayuu ku mideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan hal xabana ka soo caban. Intaa waxaa dheer, wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayay waxay ahayn waxyi Ilaahay uu amray, waxyi ay ahayn. Tusaale haddaan soo qaadano, nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii Ilaahay u taagnaa, dacwadii ayuu faafinayay. Maadaama uu diintii faafinayay oo dacwadii u taagnaa, adduunyo tabac waqti uma hayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu xoolo aruuriyo waqti uma hayn, inuu maaragtay ku dadaalo inuu dhaqaalo badan sameeyo waqti uma hayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii islaamkuu faafinayay. Marka dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mar xoogaa yar cabasho muujiyeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay. Waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad ku tiraa xaasaskaaga, haddii aad doonaysaan adduunyadan dhow ee berri dhammaanaysa iyo quruxdeeda, kaale waa aan iska kinfuraya, waa idin fasaxaya, iska shaqaysta, iska raadsada. Haddii laakiin aad doonaysiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daartii aakhira, haddaa aad doonaysiin oo halkaas dooran aad doonaysaan, Ilaahay gabdhaha wan wanaagsan wuxuu u diyaariyey ajar weyn. Gabdhaha wan wanaagsan oo idinka in ka mid a ajar weyn uu Ilaahay u diyaariyey. Uu Ilaahay qur-aankiisa kariimka ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Sidaasaa Ilaahay yiri. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa iskugu yeera, kaala yiri, Ilaahay amarkaanu isiiyey, haddii aad doonaysaan adduunyo waan idin fasaxaya, idinma ciriirinayo. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa rabtaan iyo aakhirana, hadda waad joogaysaan. Markaasay yidhahdeen, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rabnaa, Ilaahay iyo rasuulkiisaan dooranay, ma doonayno adduunyo, ay yidhaahdeen. Marka haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay nin naaga ku waalan, nin naagaha maskaxda ay ka galeen sida ay sheegeen nimanka cadowgaahi, suurtagal ma ahaa laheed hal mar inuu xaasaskiisa inta u yeero u yidhaahdo waa idin fasaxaya haddaad diyaar u tihiin? Suurtagal ma ahaa laheed? Kalaa huma kalaa, maya, lagama yaabo. Waa been cad iyo wax aan suurtagal ahayn iyo waxaan caqliga bini aadamka midna aan geli karin. Waayo lagama yaabo qof sidaas dumar ku ahi inuu hal mar saa yeeli lahaa. Waa la dhici kartaa mid mid uu naco inuu yidhahdo waa iska kaa sii daynayaa. Waa dhici kartaa inuu laba uu dhihi lahaa kusii daynaya, laakiin sagaal xaas inuu yidhaahdo waa idin fasaxayaa ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka qanacnay masaladaas, aana fahansannahay maanta sidii aan ugu jawaabi lahayn dad kaloo fara badan. Hal tusaalaan rabaa marka inaan idiin daba dhigo. Dad kale, mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabcan gaalada ayaa u badan waxaa su-aalahaas keenay, laakiin dad muslimiin oo ku kadsooma waa jiraan. Dadka mar kasta odhanaya muxuu naaga badan u guursaday, muxuu sidaas u yeelay, oo hadda gaaladoo kale haddaan ka soo qaadno, hal xaasay ogol yihiin.
In la guursado hal xaasay ogol yihiin, waa garan. Laakiin dhanka kale imisay saaxiib leeyihiin oo naaga ah, imisay hoos u qariyaan oo saaxiibo ah? Halkaa xaasay xuquuqdeeda u ogol yihiin sida ayagu ay qabaan, inta kale oo saaxiibada ahi wax xuquuqa ma leh, wax xuquuqa ma leh, waa la iskala mucaamaloonayaa. Xaaskii waa ay khayaanan taho, waa siran tahay oo keligeed inay tahay moodaysaa. Kuwan saaxiibadaahina waa khayaanan yihiin, waa siran yihiin oo waa la siray, maxaa yeeley xuquuqdooda lama siin. Hadduu rabo 1000 saaxiibuu samaysanaya, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwiisa isku si cadaalad uu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisana wuxuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii laba xaas leh ee mid xaggeeda u bayro, midda kale inta ka jeesta midaas dhankeeda u bata ee cadaaladda ka taga, maalinka qiyaamo asagoo dhinac qallalan yahay oo dhinac eber ka ah oo dhinac qalloocan ayuu imaanaya. Bal u fiirsa, laba xaas qofkii leh, mid xaggeeda u bata, middii kala dulmiya, ama nafaqadii ku dulmiye biilkii oo waxay xaqa u lahayd ma siin, ama jiifkiiuu ku dulmiyey, mid ayuu adigu u roonaaday oo xaggeeda maray, tii kalena qadku ka saaray ama isulama ekayn wixii waajibka ahaa inuu isula ekaysiiyo. Maalinka qiyaamuu dhinaciisu asagoo qallalan yahay, ya'tii yowma alqiyaamati washiquhu maa'ilun oo kama qaala sal alla alay wasalam, asagoo dhinac qalloocan u imaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dadkan iska dhigaya inay xuquuqda dumarka u doodayaanow, imisaad saaxiib leedihiinoo naaga ah, maxaadse xuquuqa hoosiisiin? Intaasu saaxiib maxaa xuquuqa hoosiidiin? Halka xabo oo aada haysaanse ma ay ogta intaanoo saaxiib ma oga. Marka bal intaadna Nebi Maxamed gaaray calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed gaalada xataa caqliga lehi markay ka hadleen cadaaladiisi waa la yaabeene. Intaadna Nebi Maxamed gaaray calayhi salaatu wasalaam oo acdala alkhalqi ah, makhluuqa kan ugu cadaaladsan, waxaan Ilaahay amrin aan samayn, adinku bal horta tiina meel soo saara. Marka gabadha muuminadda ah iyo wiilka muuminka ah ee nabigooda jecel calayhi salaatu wasalaam ee tashuushka lagu keeni karaa ama qalbigoodu fiican yahoon cidna tashuush geli karina, laakiin jawaabta aan u helayn ay ku jawaabi karaan, waa inay ka faa'iidaystaan casharkan oo kale, jawaabahan oo kalena ay u diyaarsan yihiin. Masaladan oo kale cidda ugu fiican oo difaacdaahi waa gabdhaha nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam, ayagaa xuquuqdii difaacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay difaacaanna maalinka qiyaamo ayagaa micigiisa noqonaya. Qofba qofku ka jecelya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu uga qiiro badan yahay. Laakiin haddii kii beenlowga ahaa ee nabiga cadaawadda ugu qarsooneed, cadaawadda ku qarsoon uu nabiga ku weerarayay, haddii aada la qiirootid ee wixii uu ku luuqeynaya ama ku hadlaya aa kula hadashid, taas macnaheedu waxa weeye marka horaa jacaylkaagu uusan meel jirin. Marka horaad nabiga calayhi salaatu wasalaam afka ka tiri, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigaaga markuu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, wax kastaba asagaa ka horeeya sala allahu calayhi wasalam, liannahu anqada alkhalqa min aldalaal wa anjaahum min alhalaag. Makhluuqan wuxuu ka badbaadiyey baadi iyo halaag uu ka badbaadiyey, naar ayuu ka badbaadiyey. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mathalii wa mathalukum kamathali rajulin awqada naara fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhun wa ana aakhidun bixujazikum, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Aniga iyo adinku markii la isu kaana fiiriyo, tusaale ahaan haddaan idin siiyu yiri, waxaan la mid nahayuu yiri qof nin oo dab shiday. Dabkii markii uu shiday, bahalladii yaryaraa, xasharaadkii iyo waxyaalihii falaayga ahaa oo duulduulayay ay inta soo ordeen dabkii ku dhacayaan.
Dabkii markii ay ku dhacayaan, wa huwa yadubuhuna, isaguna waa ka celinaya, dabkii ka celinaya inay ka badbaadaan, ayaguna waa ku dhacaya. Yaqacna fiiha, dabkii uu shida ayay ku dhacayaan, wa huwa yadubuhuna, isaguna waa ka celinaya. Haye, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wa ana aakhidun bixujazikum, anigu waxaan idin hayaa guntiga meesha surweelka ama macawista laga xirto ayaan inku dhegana, guntiga idin hayaa, anigoo naartii inka celinaya, anigoo idin badbaadinaya. Wa antum tafallatuuna min yaddii, adinkuna gacantayda ka baxsanaysaan oo naartii ordaysaan, aniguna guntigaasaan idin hayaa, war ka jooga, war naarta ha gelinina, adinkuna maya waa gelaynaa. Macnaheedu taas maxaa weeye? Nabigu diintii noo sheegay, waddadii saxda aheedu noo sheegay, dariiqa caddaayo noo sheegay, meeshii toosneedu na baray, laakiin annaga ku dhaqankeenni aaway? Lama arko. Dhinac kalean ku soconna annaguna. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam highway nooga tegay, waddo cad, waddo cad oo maaragtay leyluha ka nahaariha ah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo sidaas nooga tegay waddadaa saxda ah, sidaas noo badbaadiyey, cid nooga roon ma jirto. Dhallinyaroy, aabba iyo hooyooyinow, walaalaha muuminiinta ahow, qofna yuusan idiin sheegin in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu idinla yimid ama wixii uu idinkaga tegay wax ka khayr badan inuu idiin sheegayo. Haddii ay ilbax tahay, koonkan ilbaxnimadka ugu fiican Nebi Moxamedaa la yimid. Kaliya waxay u baahan tahay inaan inta faahano ka faa'iidaysano. Waxaa Nebi Moxamed nooga tegay ilaa qiyaami saaca, ilaa aakhira, cid kasta oo hormarta ayagaa ka hormarsan, laakiin cilladdu waxa weeye annaga ayaan ka faa'iidaysanayn. Waxaa Nebi Maxamed nooga tagay calayhi salaatu wasalaam adduunyo horumarkeed iyo aakhiro badbaadadeedu nooga tegay sala allahu alayh wasalam. Adduunyo horumarkeed, gaalada reer galbeedka markaa aragtid waxa ay islaamka ka faa'iidaysteen oo aqoon ah ma sheegi kartid, tiradii ka bateen, laakiin islaamkan ka faa'iidaysana ma odhanayaan. Annaga maanta waxaa laga yaaba magaca islaamka inaan haysana, laakiin dhuuxii iyo ku dhaqankii uu naga maqan yahay, ama qeyb yare ay ku dhaqmayso. Ayagana ay ka faa'iidaysanayaan xagga teknolojiyaddii islaamka uga faa'idaysteen, xagga maaragtay dhan kastaba uga faa'idaysteen. Marka horumarkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, horumar oo dhan, waxbarashoo dhan, wanaag oo dhan, khayr oo dhan, guri iyo ganacsi iyo diin iyo barasho iyo horumar dhan kastaba wuu nooga tagay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Kaliya waxaan u baahannahay ku dhaqankii, barashadii, fahamkii. Marka waxa aan ku soo koobayna hadalkeenna waxa weeye in aad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adigu aada difaacdid, iimaankaaga ayaa ku xiran. Inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam u aragtid inuu ku dulminayay ama waxaan sax ahayn kaaga tagana, iimaan la-aantaadaa ku xiran. Ilaahay hanaga dhigo kuwii nebiga difaaca calayhi salaatu wasalaam, nabiga jeclaada, ku daysada, raaca oo rumeeya, diintiisii taaka taaka u raaca. Intaas ayaan muxaadaradeena kusoo koobaynaa.